Aadmigu dhibtana ma rabaan, adduunyo badanna inay helaan bay rabaan. Ilaahay abaalka adduunka bixinayay ma caabudayaan oo aballaaway ku noqdeen, haddana adduun badan inay helaan bay rabaan. Waana wax ku dabeecaysan. Qofku markuu Ilaahay ka fogaadaba, qalbigiisa maxabbo kalaa gasha, maxabbadaasoo isaga dhibaato uun ku ah. Maxabbada Ilaahay waa lagu nastaa, maxabbada makhluuqaadkana waa lagu kadeedmaa. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Haddii maxabbada Ilaahay qalbigaaga ku badato, haddaan jeebkaaga shilin ku jirin werweri maysid. Laakiin haddii maxabbada Ilaahay qalbigaaga ku yaraato, waxaa kugu badanaya hamiga iyo qamiga adduunyada ku damqaya, oo aahaarta adduunyadii raadadka dhibaatada adduunyada waxaa lagaga qancaa waa maxabbada Ilaahay iyo Ilaahay ku-xidhnaantiisa. Laakiin haddii aad ka fogaato, mar kastood adduunyada u go'daba karbaashkeedunbaa badanaya, way ku dhibaysaa uun. Marnaba calow ma weydo, marnaba ma kala xareedowdo adduunyadu. Waa waxa isku qasan ee wada calowga ah. Cidda xareedda ka dhaansataana waa inta Ilaahay rumaysay ee Ilaahay ku kalsoon ee Ilaahay ku qanacsan, qalbigoodu wuu degan yahay. Sacaadada iyo deganaanshahana waxaa laga helaa waa maxabbada Ilaahay dhexdeed. Laakiin adduunyadu hadday kugu weynaato, baadidoonkeedu kugu cuslaado, amin xalaalin amin xaraam, qaad mooyaan, soo qabo mooyaane wax kalaba aanad garanayn, oo halkaa sacabka uun iimaankaagu saaran yahay, maalintaad shilinka haysana aad qoslayso, maalintaad shilinka weydana aad warwarsan tahay, noloshaadu markaa raaxo ma yeelanayso.